Soo dhawaada kheyr, sheekadana gaabnada aan geli doonaa. Hadda kor waxaa la yidhi mid reer Dayniile ah ayaa markaasi ka yimiday dhanka iyo gobolada waqooyi, Ceelbur iyo deegaanadaasoo ka yimiday. Marka wuxuu maqli jiray kanaaco u yaqaanin oo kanaaca dadka cunto iyo waxaasoo maqli jiray, laakiin dhilmaayo ma aqoonin. Markaasaa waxaa la yidhahda markuu Dayni la yimid oo reerihiisa u yimid, waxaa la yidhi niyahow, halkan iska deg, asiga mid kale ayagoo laba ah meeshaan iska dega, guri sar ah inta la jiifiya xidhan kuleela jira banaankaas yani. Markaas la banaanka waxaa jirta dhilmaayo iska ilaaliya. Marka ninkan kanaaco yaqaan dhilmaayo ma soo maqlin. Markii dambe dhilmaayo ma jirta, ha bis ma laha, waa iska sii jiifeen, waa soo ilaalinayna. Ninkii uu waxaa waaye waranoo diyaarsaday. Marka waran diyaarsaday oo xaaladii ay markaasi aragtay yaanyoor socoto nyaaw dhehe soo maqal. Markaas wuxuu yidhi dhilmaayada la sheegaa waaye, waranoo halkaas ka geliyay. Marka dalaq markaasoo intuu waran ka geliyay yaanyoorta meesha ku naf baxday. Markaasaa ciddi beri soo kacday, maxaa waye yaanyoorta la dilay? Muunka kanaaco aan idinka dilo dhaa, muunka dhilmaayo, dhilmaayaa jirta sooma dhihin ahaa, xalay nyaawdeeda markaa maqlay aan waran dhex dhigo yiri, xal dhan waardiyaan ku jiray. Marka wuxuu yidhi muunka dhilmaayo waa idinka dilay, haddaad nabad u bixi doontiin. Wuxuu u malayaa dhilmaayo wixii ugu weynaa inuu dilay, yaanyuurona dilay. Marka barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.